Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii waa beedmana, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan shir looga hadlayo xoojinta iskaashiga xafiisyada hantidhowrka ee heer dowlad, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena dhammaantiis waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi ku saabsan shirkaasi iyo ujeedooyinka loogu qabtay magaalada Muqdisho waktigani. Waanu ka waraysan doonaa duebeedmo hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Isku soo noqosho wanaagsan. Haddaba sidii aanu hordhacana barnaamijka idinkugu sheegnay, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir lagu xoojinayey, waa shir looga hadlayay xoojinta iyo iskaashiga xafiisyada hantidhowrka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddaba si shirkaasi aanu wax badan kaga ogaano arrimaha looga hadli doono, waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Mudane hantidhowr, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn bal kadib waxaan rabnaa inaad warbixin naga siiso shirkani Muqdisho maanta ka furmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, marka hore waad mahadsantihiin adigii bahda Raadraac iyo SNTV. Sharaf ayay ii tahay marka hore inaan noqoto qofkii ugu horreeyay aan la fariisto.
Maasha Allah.
Sidii aan waddanka u imid one on one. Haddii aan u guda galo su-aashaadii ahayd ujeeddada laga lahaa shirka maanta dhacay, waa shir ilaa iyo intii aan xilka qabtay 6dii bishii 8aad 2017 oo uu ku jiray qorshahayga. Sida aad la socoto, waddankeena wuxuu qaatay nidaamka federaalka. Xafiiskan hantidhowrka guud ee qarankana waa mid hadda dowladda federaalka u idman, dowlad goboleedyadana ay leeyihiin xafiisyo loo sameeyey, qaarna hadda kadib ay samayn doonaan. Marka hadafka ugu weynaa laga lahaa shirkan wuxuu ahaa, waana kii ugu horreeyey, inaynu isu nimaano hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo hantidhowrka federaalka ah oo aynu ka wada xaajoonno sidii aynu wada shaqayn wanaagsan u heli lahayn.
Waaya, marka bal hadda waa la wada hadlay, waad soo fariisateen, maxaad isla garateen oo baahiyada xilligani hantidhowr xafiisyada hantidhowrada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed?
Hantidhowrada jira hadda, haddii aan idiin sheego dowlad goboleedyada, waa Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland iyo Hirshabelle, haddii alla idmo, way rajaynayaan mar dhow inay samaystaan, annagoo rajaynayn inaan kaga qayb galno, gacanno aynu ka siino sidii ay xafiisyadaasi ay u furan lahaayeen. Waxyaalaha ugu waaweyn aynu ku wada shaqayn doonno waxay tahay sidii xafiisyadan ay u lahaan lahaayeen wada shaqayn waarta. Sidaad la socoto, mandate ayuu leeyahay xafiiska hantidhowrka marka lagaaga hadlo. Sidiisu waa waxaynu ka shaqaynaa sidii loo dhowri lahaa hantida ummadda, haddii ay noqon lahayd guurto ama maguurto. Marka insha Allah waxyaalaha aynu ka wada shaqayn doono ugu waaweyn ayaa ay tahay sidii lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa, sidii aynu u wada heli lahayn way lagu aruursho dhammaan hantida qaranka ee waddankan uu lahaa, meel walba oo uu waddanka ka yaalo, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama international bannaanka waddankiisa ha noqdaan, haddii Ilaah idmo.
Waaya, marka hadda saddexdan maamul goboleed ee samaystay xafiisyada hantidhowrka, sida Puntland ama iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kii federaalka unbaa shiray, sidaasaan fahmay, mase labada kuwa kale oo kasoo qayb galeen oo waxay doonayaan iyaguna inay dhowaan samaystaan?
Labada dowlad goboleed iyagana way ka soo qayb galeen, wakiillo ayay soo dirsadeen, wayna ku hanweyn yihiin insha Allah mar dhow in ay magacaabaan hanti dhowro oo haddii Alle idmo kulankeena dambe ama kan xiga inagala qayb geli doono insha Allah.
Waayahay, marka bishii lixaa waa 6dii bishii 8aad sanadii tagtay 2017 oo xafiiskan adigu aada madax ka noqotay, ilaa iyo waktigan shaqooyinka aad is leedahay alleyle waxay ahaayeen kuwo qarankan uu baahi badan u qabay oo xafiiskaaga u suura galayna inaad qabataan, maxaad nooga sheegi kartaa, mudane hantidhowre?
Alxamdulilah, waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay, inkastoo ay iska jireen dhibaatooyin badan. Waddanka waad la socotaa, dhibaata ayuu galay, soo noqoshadeedana wax fudud ma ahan, laakiin Ilaahay mahadii waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin tan koowaad, xafiiska gudihiisa inaan helno reform xagga leadershipka ah, oo si aynu ula jaan qaadno xafiisyada hantidhowrada caalamiga ah. Reform ayaynu samaynay xafiiska gudihiisii, iyagoo madax cusub oo la jaan qaadi kara maanta adduunka, hantidhowrada adduunka siday u shaqeeyaan, iyagoo loo magacaabay positiono.
Waaya.
Tan labaad, waxaynu dib u soo ceshanay international community-ga. Waxaa jira organizationo oo aynu qayb ka ahayn oo ay ka mid yihiin AFROSAI, African Supreme Audit Institute, kuwa afka Ingiriisiga ku hadla oo aynu qayb ka ahaan jirnay, iyo INTOSAI oo ayagana ah International Organization of Supreme Audit Institutes. Waxaan kaloo la yeelanay shirar badan oo hadda ka soo laabtay waddanka Norway, oo iyagana door weyn ka ciyaaraya sidii ay nooga caawin lahaayeen capacityga sidii dib loo dhisi lahaa.
Waaya.
And of course inta kalena waa international communityga ee Soomaaliya oo idil wada caawinaya, haddii ay noqon lahaayeen the World Bank, the African Development Bank iyo inta kale ee soo raacda.
Waayahay, ururadan hadda caalamiga ah ee dib aad ugu laabateen ama ay u suura gashay in mar kale dib looga mid noqdo, ma shaqo wanaag la qabtay ayay idinkugu suura gashay, mise waxaa jira qorshayaal kaloo loo maro in laga urur horey aad uga mid ahayd haddana mar kale aad dib ugu laabato?
Labaduba, shaqo wanaag la qabtay, dadaal la qabtay, hanaankeenu aad u weynaa, himiladaynu hiigsanaynay, waxyaalahaas oo idil aad ayaan ugu shaqaynay.
Waaya.
Fees iyo waxyaalo badan oo dib loogu lahaa oo aan la bixinin ayaanu iska bixinay si aan ugu qayb qaadano.
Waaya.
Waxyaalaha ay noo fududaynayaan hay'adaha noocaan ahna waxay tahay in aynu kor u qaadno tayada shaqaalaheenna iyo in aynu la jaan qaadno adduunka sida uu u sameeyo baarista hantida qaranka.
Waayahay, tan dowlad goboleedyada oo maanta shirkii dhacay ah ayaan rabaa inaan mar kale su-aal la xiriirta aan ku weydiiyo. Dabcan hanti dhowrka qaranku, marka qaranka la yidhaahdo, waa guud ahaan Soomaaliya oo deegaan gaara kuma ma noqonayo. Guud ahaan ma la socotaan dhaqdhaqaaqyada hantida qaranka dalka qaybihiisa kala duwan yaalla ama sida loo isticmaalo, in ku takrifal jiro iyo in sidii saxda ay u socdaan?
Waddanka burbur ayuu galay, Maxamed, sidaa la socoto. Hawshaasi howl fudud ma ahan.
Waaya.
Ilaa iyo xad waynu la soconnaa. Inta dhimanna, insha Allah, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa wada shaqayntan ka soo bixi doonto dowlad goboleedyada iyo federaalka in ay inoo sahli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Dowlad goboleedyada iyo federal. Waaya. Waayahay, marka bal waxaa awoodda xafiiskani hanti dhowrkii qaranka, waa idinka hantidii qaranka mas-uulka ah. Marka xafiiska awooddiisu ilaa xad intee gaarsiisan ay gaari kartaa?
Xafiiskani waa xafiis baarid, awooddiisa ay qeexan tahay. Waxaynu baarnaa wax walba oo la xiriira hantida qaranka oo ay dowladdu ku shaqayso, annagoo tixraacayna ama kaashanayna baarista caalamiga ah, haddii ay noqon lahayd xagga maamulka maaliyadda ama waxay yidhahdaan financial audit, ama haddii ay noqon lahayd waxa loo yaqaano compliance audit, tayeynta shaqaalaha iyo siday u shaqeeyaan, ama performance audit, qiimeynta dowlad wanaagga overall.
Waaya. Waaya.
Saddexdaas qayb annagoo eegayna, markaynu audit ka sameyno oo aynu dhammaynana, report ayaynu ka soo saarnaa, kaas oo aynu la wadaagno madaxda dowladda iyo hay-adda khaaska ah aynu baarnay madaxdeeda.
Waayahay, hadda shaqo qaranaa socota, dowladdii way jirtaa, weliba iyadoo heerar kala duwana. Xafiisku asna wuxuu wataa shaqadiisii gaarka ahayd oo ah in uu waardiyeeyo hantidii qaranka. Ma jirtaa waxyaabo aad u dareentaan inay si qaldan u socdaan oo ilaa hadda intaad shaqada wadeen aad madaxdii qaranka la wadaagteen si wax looga qabto ugu yaraan?
Wixii khalad aan aragno, ribooro ayaynu ka qornaa oo aynu la wadaagnaa madaxda qaranka, iyagoo markaas laga doonaya inay dib u eegaan oo ay ogaadaan wixii jira.
Waayahay mar
Talooyinna waynu ka bixinaa sidii wax looga qaban lahaa.
Waaya.
Marka rajadeenu waxay nahay hadda fayskan hore inay maaragtay fiiro gaar ah ay siiyaan Oo ay arrimahaas wax ka qabtaan.
Waaya, marka kalsoonida bulshada ay ku qabi karto xafiiskan shaqadiis maxaan ku qeexi karnaa? Maxaa isleedaha waan ku sifayn karnaa qaab noocaasa ay bulshada ugu kalsoon yihiin?
Kolleyba bulshada iyada ayaa kalsoonideeda iyo siday xafiiskan U arkaan haddii aan la idmo ka hadli doono.
U arkaan.
Laakiin midda kalsoonida aniga aan ka qabo qof bannaanka ka yimid, waddankiisa ku soo laabtay, hawl ka wada waxay tahay mid aad u sarreysa.
Waaya.
Howlihii aynu qabanay 6dii bilood ee aan meesha joogay ayaana qeexaya yani horumarka aynu gaarayn, alxamdulilah.
Waayahay, mudane hanti dhowr, haddaan su-aal kaloo isla arrintaas sii daba socota. Tusaale ahaan dadka uma wada fududa inay yimaadaan xafiiskaagii, ayagoo laga yaabo in xafiiskaaga ama talooyin ay ku soo biirin lahaayeen ama wax qaldan oo ay damcaan inay idila wadaagaan in ay jiraan. Dadka shacabka caadiga ah Soomaaliyeed, ma jira hab ay kula soo xiriiri karaan oo waxyaabaha ay yani haddii tala idin sii lahaayeen iyo haddii waxyaaba ku tagrifala hantida dadweynaha ay arkeen ay idinla wadaagi lahaayeen?
Way jiraan. Kolley xafiiskeena ilaa dad way noo yimaadaan, war noo soo xuuraamayaan, wax noo sheegaan.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeed sidaa u malaynaysa maaha, way ogyihiin dowladdooda sida lagula xiriiro iyo waddada loo maro. Waxaa kaloo jira oo aanan dhammaynay website-ka xafiiska oo macluumaadkeena oo idil aad ka helayso
Laga helaa halkaa.
www.oag.gov.so, halkaasoo aad ka helayso sidaynu u shaqayno iyo sida aad nagula soo xiriiri karto intaba.
Waayahay, waxaad aduu ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa muddo ku noolaa. Dabcan shaqadan hadda haysana waxaad u leedahay khibrad iyo aqoon. Markaad fiiriso sida Soomaaliya hadda ay u socoto shaqadeeda iyo loo fiiriyo wadamadii adiga ama waddankii aad ka timid, tusaalahaan Maraykanka ka timid, inkastoo dee Soomaaliya ay muddo dheer burbur ku jirtay, haddana soo kabashadeenna markaad fiiriso maxaa ku qiimay leed, mudan?
Waa dhibaatooyinkan annaga uguma horeyno wax mara. Waddankan ka imid wuu soo maray, wadamo badan oo adduunka ka jira way mareen.
Waaya.
Marka hore sharaf iyo qiimo iyo karaamo ayay tahay inaan waddankeyga ku soo laabto oo Ilaahay intii yaroo cilmi isiiyey aan dadkayga iyo dalkayga uga faa'iideeyo. Rajada sidaan u jeeday iyo sidaan waxyaalahan arko, qof mas-uul ah oo waddanka hadda jooga, muddo gaabanna joogay, aad ayay u wanaagsan tahay.
Waaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hawsha inay halkaa ka sii wadaan oo aanan lagu mashquulin siyaasaddan horey gadaal laysku jiijiidayo, laakiin waxyaalo badan oo wanaagsan haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, waxyaalo badan ayaa jira ama businesska, entrepreneurka.
Waaya. Waayahay, waxaad sheegtay in yacni talooyinkii adigu tusaale ahaan aragtiya adigu kaleed Soomaaliya markii aad ka maqnayd muddo, maadaama dalka dibaddiisa ku noolayd, aragtidii aad ka haysatay markii aad dalka ka maqnayd iyo maanta oo shaqadii aad wado, maxaa iskaa bedel mudan?
Inkastoo waddankaan ka maqnaa, laakiin aniga weligey waan ku xirnaa waddankeyga. Dhowr jeer ayaan imid waddanka, waan la socday xaaladiisa.
Waaya.
Aragtidayda wax sidaas iskama bedelin, laakiin mar walba waxaan aada ugu kuurgalaya aan la socday different faceska uu waddanka marayo. Taariikhdana markaa eegto, Soomaaliya meeshay ka timid iyo maanta meeshaynu joogno laba ayay kala tahay.
Wax weyn iska bedel.
Wax weyn ayaa iska bedelay. Mana filaayo Soomaaliya inay u laaban doonto meeshaan ka nimid. Waxaana taas ii sheegaysa dhallinyarada oo maanta almost 70% ah oo aad adiga ka mid tahay, oo maalin walba actually dhiirigeliyey howsheydii sidaan wax u qabanayo, kuwaan la shaqeeyo, kuwaan meel walba ku arko, iyo dadkeennii waaweynaa oo horey usoo shaqeeyey oo yaqaana dowladnimada wanaaggeeda iyo horumarkeeda.
Waaya.
Marka alxamdulilah, waddankeena waa waddo sax ayuu saaran yahay.
Waayahay, madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu horeeyaan marar badan waxay sheegaan ama ay ku celceliyeen dowladdan inay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Maadaama xafiiskii hanti dhowrka qaranka aada madax ka tahay, si hoose shaqada dowladda ama hay-adaha dowladda shaqadeeda loo wado, Inay ka hufan yihiin dembiye fal dembiyeedyo dhici kara oo laga yaabo in dadka dad ama shakhsiyaad ay ku kacaan. Xogtaasi si hoose ma u raadisaan oo ma uga warhaysaan shaqada dowladda si u socota?
Waan u raadinaa, waan ka warhaynaa, waana dabagalnaa.
Waaya.
Waddooyin loo maray ayaa jira. Waddanka inkastoo uu burburay, laakiin taas macnaheedu ma aha shuruucda inaysan jirin.
Waaya.
Taas macnaheedu ma aha qof walboo mas-uul ah oo meel jooga inuu ku takrifali karo, uu ku xadgudbi karo
Hantida
hantidii qaranka, hantidii ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Marka waddo loo maray ayaa jirto, waddadaas ayaynu u marnaa. Midaas musuq maasuqa sidiisana haddaan ka hadlo, ma aha lacag keliya meel laga qaado. Musuq maasuqa maanta waxaan fiirinaya report ka soo baxay qolooyinkan ay yidhaahdaan CPI, Corruption Perception Index. Sanadka lasoo dhaafay 2016 Soomaaliya waxay kaga jirtay dacalka hoose ayay kow ka ahayd. Maanta alxamdulilah, hal sano markaad eegto, third from the bottom ayaan nahay, saddex ayaan kaga jirnaa. Alminas laba ayaan hor usoo kacnay. Dhowr meelood oo laga fiiriyay ayaa jira. Musuq maasuq ma aha keliya waxaas: dowlad wanaagga, hab wanaagga, amniga, bulshadaada sidaa u dhaqaalayso, waxbarashada hadday noqon lahayd, caafimaadka hadday noqon lahayd, waxyaalahaas oo idil ayaa la eegaa. Marka markaad eegto kuwaasna waa yani qaybo ay maaragtay dowladda hadda ay wado inay si wacan wax ugu qabato oo ay ka shaqayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadiyada soo socdana inaanu arki doono inaan meeshaas kasii tagno oo meel sare aan kasii gaarno haddii Alla idmo.
Waayahay, mar haddii hanti dhowrkii qaranka aada madax ka tahay, hay-addaas hanti dhowrka qaranka, dabcan shaqada qaranka qofba meel ugu magacaama yahay ama hay-adaba shaqa ay leedahay. Haddii masalan ay dhacdo, sida dad badana laga yaabo inay isweydiinayaan, qof xil sare haya in uu soo galo ama lagu tuhmo kiis ah, yacni inuu wax isdabamarin sameeyey, xafiisku tallaabo noocee ayuu ka qaadi karaa?
Xafiiskan sidiisaba wuxuu leeyahay xafiisyada wuxuu u shaqeeyaa siday u shaqeeyaan xafiisyada hanti dhowrka adduunka ka jira. Waddo loo maray ayay leeyihiin wax walba oo dhaca. Waddadaas ayaynu qaadanaa. Tuhun iyo wixii jira, yani xaqiiqada factska ayaynu raadinaa. Taas ayaa nagu liid garaynaysa. Qof walba qofkuu yahay, ama mas-uul sare ahow ama ahow qof hoose, sharcigu waa loo wada siman yahay. Marka sharciga wuxuu qabo ayuu marayaa qofkaas.
Waayahay, isla su-aashaas, qofku haddii uu xasaanad hayo iyo qof caadi oo shacaba, ma isku simiya loo baaraa mase waxaa jira habab kala duwan oo loola tacaamulo dadkaas?
Wal, habab loo mara ayaa jira. Hadda ma geli karno details levelka halkaani, laakiin habab loo mara ayaa jira oo caalami ah, la yaqaano, qoran, annagana aynu tix raacno.
Waayahay, dadka aada tuhuntaan inay musuq maasuq ama hay-addii aad tuhuntaan ee dowladda ah, iyaga baaritaan noocee lagu sameeya? Qaabkee loo baaraa baaritaankooda? Ma mid dadka iyagoo og baaritaan lagu hayaa mase waa mid qarsoodiya oo aad shaqadiina si gaara u qabsataan?
Horta midda hore aan rabo in ummadda Soomaaliyeed aan ka qabto waxay tahay waxaan tuhunka aada leedahay. Shaqadeena annagu waxay tahay inaynu ka shaqayno dowlad wanaagga. Hay-ad markaynu tagno ama wasaarad aynu tagno aynu baarayno, waxyaalo badan ayaynu fiirinaa sidaan kuu sheegayay, ay ka mid yihiin maamulka maaliyadda si wacan ma loo maamulaa, shaqaalaha si wacan ma loo tayeeyaa, shuruucda waddanka u yaala dhanka maaliyadda, dhanka shaqada iyo shaqaalaha ma la raacaa, wixii agreements ama contracts la kala saxiixday ee hay-addaas la saxiixatay ama hay-ad kaloo dowladda ah ama kuwo ka baxsan bannaanka ah ma la raacaa. Waxyaalahaas ayaa ah waxyaalahan fiirino. Waxa la doonaya mar walba in la toosiyana waa processka la maro dowlad wanaagga. Dabcan qofkii qalad ku jira meeshaas, qaladkaas wuxuu leeyahay shuruuc loo maro. Haddii wax gross misconduct ah oo sharciga yani siduu qeexayo aad wax lunsatay, wax samaysatay, waddo loo mara ayaa jira. Waddadaas ayay qaadanaysaa.
Haddii ay wax ka fudud yihiinna, waddo loo mara ayaa jira iyadana. Marka habkaas ayaynu u shaqaynaa annaga.
Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed, dalkeenu muddo burbursanaa oo dagaallo sokeeye ka dhaceen, dadkii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday, awooddii hadda dalku waa soo kabasho. Soo kabashadaas lafteeda adduunyada nala macaamisha oo sidaan yacni u hagaajino dowladnimadeenna ayay ku xiran, dabcan ku xiran tahay habka ay noola macaamilayaan iyaguna. Marka in la helo xiriir fiican iyo aaminaad dunida ah, xafiiskan muxuu kaalin noocee uu ku leeyahay?
Kaalin weyn ayuu ku leeyahay xafiiskan. Run ahaantii waa meesha ugu horeysa ay fiiriyaan aysan dadka ka warhayn. Haddii investors ay rabaan waqtigan waddankan inay wax gashtaan, waxyaalaha ugu horreeya ay fiirinayaan waa reportskeena. Dowladda sidee u dhaqantaa, dowladdan ma tahay dowlad laysku hadlayn karo, waddanka ma leeyahay regulations, sidee wax loo wadaa. Marka waxyaalahaasoo idil dadkii fiirinaya ayaynu nahay. Shuruuc ayaa waddanka u yaalla, hab maamuus loo shaqeeya ayaa jira. Dadkii soo saaraya haddii ay khaldaad jiraan ha la saxo la dhahay waa hay'addan. Marka qayb aada u weyn ayaynu ka ciyaarnaa middaas.
Waayahay, marka hay'adaha kale dowladda iyo xafiiskan ama hay'addan hantidhowrku sidee u kala madax bannaan yihiin? Tusaalehaan, faragelin ma ku leeyihiin talooyinka hay'adduna ay qaadanayso ama habka ay wax u baarto hay'adaha kale ka madax bannaan?
May, hay'addan waa hay'ad madax bannaan. Sabab ayaynu u madax bannaan tahay. Waa inay la xisaabtantaa dowladdii, waa inay fiirisaa wax walba, shuruucdii ma la raacay, waddadii loogu talagalayna ma martay. Marka waddanka, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in la wada fahansan yahay, dowladda nafteeda ay fahansan tahay sidaynu u wada shaqeyna, checks and balance. Qof ku soo xadgudba ma jiro howlaheena, qof noo soo farageliya ma jiro howlaheena. Inkastoo shuruucdeena ay yihiin shuruuc hore oo sharcigan hadda ku shaqeyno waa sharci la sameeyey 1972-kii. Marka insha Allah waxyaalahan hadda ka shaqaynayno oo rajaynayno ayaa waxaa ka mid ah sidii aynu u soo gaarsiin lahayn adduunka maanta jooga oo caalamku aynu la jaan qaadi lahayn, aan la qabsan lahayn.
Waayahay, in sidaasi la sameeyo waxay u baahan tahay dadaal iyo wakti badan oo la geliyo. Qodobo cadcad oo isleedihiin haddaad sidaas yeeshaan Soomaaliya ugu yaraan qaybta ugu weyn aad ka qaadan kartaan soo kabashadeeda ma jiraan?
Way jiraan, ha. Xafiiska wuxuu leeyahay oona hadda alxamdulilah aynu samaysanay istaraatiijiyad. Sideedaba haddaad wax qabsanayso, ama shaksi ahow ama business ahow ama dowlad ahow, waa inaad haysataa qorshe aad ku shaqaynayso ama aad wax ku qabsanayso. Xafiiska wuxuu leeyahay marka qorshe 3 sana ah, 2017 aynu samaynay. Markaan imid kadib ilaa iyo 2020, ummadda Soomaaliyeed waxay ka arki karaan website-keena sida aynu rabno inaynu u shaqayno. Lix qodob ayuu ka kooban yahay. Waanu rajaynayna insha Allah 3da sano oo soo soconno xafiiskan sidaynu u horumarin lahayn si aan qayb weyn uga qaadano waddankeeni dib u dhiskiisa.
Waayahay, aragtida dadka haddii laga yaabo adinka qorshayaashiina in ay qaarkood la qaldan yahay, haddii ra'yigooda ay ka dhiibtaan, wax ka bedelid ma laga yaabaa in lagu samayn karaa sharciyadaas?
Ra'yiga way dhiiban karaan, ana waa soo dhaweynaa wax ra'yi ah, laakiin midda loo baahan yahay inaan yani cautious ama aan ka noqono waxay tahay dad khibrad leh, khibradna u leh hay'addan shaqadan ayaa waxaan ka shaqeeyey.
Shaqadan.
Wixii fikradaha ay ummadda Soomaaliyeed inagu soo darsanayaan, we welcome, waan soo dhaweynaynaa.
Waayahay, hay'adda hanti dhowrka qaranka lafteeda, hanti dhowr markii la yidhaahdo dadku way muuqataa dabcan waa dadka ilaaliya hantidii qaranka u lahaa. Marka si guud hay'addan iyo shaqadeeda iyo dadka Soomaaliyeed qaab noocee ugu sharaxi lahayd? Maxaad yani hay'addu waa sidaas iyo sidaas, maxaad dhihi lahayd?
Hay'adda mandate ayay leedahay, sidaan hore u sheegay. Waa hay'ad madax bannaan oo baaris samaysa, waxayna baartaa hantida qaranka.
Waaya.
Dowladda waxay ku shaqaysaa hanti qaran. Budget ayaa jira, maamul maaliyad lagu shaqeeyo oo baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ansixiyaan. Annaga hawsheenna waxay tahay inaynu raad raacno Oo aynu hubinno in la marinayo waddadii loogu talagalay ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen, baarlamaankoodana uu ku saxiixay.
Waaya.
Waa mid. Tan labaad, hantida qaranka meel walba ay taallo, guurta ama maguurta, inaynu dhowrno, aynu ka warhayno, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama waddanka dibaddiisa ha noqoto.
Waaya.
Iyo ugu dambeyntii, haddii ay wax khaldaad jiraan, investigation inaynu samayno oon ogaano haddii la dhinac maray shuruucda waddanka jira, kadibna aynu marino waddadii sidaan hore u sheegay loogu talagalay arrinkaas.
Waayahay. Waxaa jira hantida qaranku way fara badnayd. Waxaa jira dhulal ama beero ama guryo ama waxyaabo kale oo duwo oo aada u fara badan oo qaranku lahaa. Kadibna dowladihii waddanka soo maamulay ay heshiisyo ama kontraktiyo la galeen shakhsiyaad ama shirkado, hantidii qaranka ama laga keliyey ama laga iibiyey. Tusaale ahaan, heshiisyadii hantida qaranka qayb ay ka ahayd, dibubaaris ma ku samaysaa xafiiskan in la waafajiyey shuruucdii dalka u yaallay?
Waxyaalahaanu qaban ayay ka mid tahay midaas. Waana howl aad u baahan oo loo baahan yahay in si gaar ah loo eego. Xafiiska hadda insha Allah waxyaalahaynu inaynu ballaarino, aynu qayb weyn xafiiska gudihiisa aynu ka samayno ayay ka mid tahay.
Waaya.
Waddankan waa waddan burburay, waa waddan Soomaaliya oo idil ay wada leedahay, hanti badan oo qaran ayaa taalla. Adduunka wuu isbedelay. Midda loo baahan yahay waxay tahay hantidaas iska dayacan waa inaynu u helnaa waddo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeedna loogu faa'iideyn lahaa, shaqooyina lagu abuuri lahaa.
Waaya.
Adduunka waxaa jira waxa la yidhahdo public private partnership. Waa hal waddo la mari karo, maadaama dowladdii aysan maanta awoodin in ay wixii idil dib u soo dhisto hantidaas qaranka meesha wada jirto, in la helo waddo loo maro oo investors lacag gelinaya, dhisaaya, shaqo ku abuuraya, taxna ka bixinaya. Marka waa mid u taalla ummadda Soomaaliyeed oo idil oo aan rajaynayo in laisla wada eegi doono.
Waayahay. Hantida dadweynaha ama hantida qaranka, tusaale ahaan, waxaa jira Soomaaliya bad weyn ay leedahay. Mararka qaar waxaa la sheegaa ama warbixinada soo baxa ay sheegaan in Soomaaliya kalluun aad u fara badan laga dhaco oo kalluumaysato caalamiya oo ama shisheeye ay dhacaan. Weliba warbixinada qaar waxay sheegaan in lacag aad u badan oo sanadkii 700 bilyan ku dhowaad in la dhaco. Ka xafiis ahaan hantidaas in lagula xisaabtamo, maxaa la dadkaasi qaadanaya ama dhacaya dowladahoodii, ma ka shaqaysaan? Sidees u isticmaashaan oo hantidaas loo ilaaliya?
Xafiiskan waa xafiis hadda dib u dhismayo. Intaa ka hadlaysa, waddankooda ayaa burburay oo u baahan in dib loo dhiso.
Waaya.
Marka waa in la kala hormariyaa waxa la raba in la qabto iyo awooddaad u leedahay aad ku qaban karto.
Waaya. Marka qaybtaas weli maynaan gaarin
Qaybtaas waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono insha Allah maalin waqtiga.
waqtiyada soo socda. Waayahay. Ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed ku daawanaya telefishinka qaranka kaala socda, maxaad dhihi lahayd xafiiskan shaqadiisa iyo howlwadeennadiisuba way idinkugu maqan yihiin oo sidaas iyo sidaas?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka hore inaan u sheego in xafiiskan uu yahay xafiis u taagan sidii uu dhowri lahaa hantida qaranka, sidaan hore u sheegay, ayna joogaan dad xirfad u leh, wax badan ka soo shaqeeyey iyo dhallinyaro badan oo maanta la jaan qaaday adduunka og sida uu u shaqeeyo.
Waaya.
Marka waxaan u sheegayaa xafiiskan inuu howshiisii inta karaamadiisa ah uu hadda uu qaban kara awooddiisa ah inuu wado. Waxaana rajaynaynaa 3da sano soo socda inaanu sii ballaarin doono oon sii badin doono howlahan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Strategic plankeena ayaan wax walba laga helayo isagoo ku qoran af Soomaaliya, af Ingiriis labaduba websitekeena ayuu ku jiraa isagana.
Waayahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad waktigaaga noo soo hortay, islamarkaana annagii bulshada Soomaaliyeed baad nala wadaagtay warbixino ku saabsan xafiiska hantidhowrka qaranka iyo habkiisa shaqo.
Waa kaga mahad celinayna.
Sharaf bay tahay, idinkaa mudan, waa mahadsantihiin.
Guud ahaana barnaamijkeenii Raadraac intaasi ayaanu caawa kusoo afmeeraynaa. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa oo aanu ku wareysanay hanti dhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, oo aanu ka wareysanay sida ay u socoto shaqada xafiiska hanti dhowraha. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Sacdiid. Dhanka farsamada iyo weliba isku xirka barnaamijkana waxa ah Maxamed Cabdixakiim Bunka. Dhanka kaamaradana waxaa inoo joogay Axmed Qadar Maxamed Xisi. Dhammaanteen oo isku duuba waxaanu kaga teginaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.